Magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Berbera dagaal aan caadi ahayn baa ku soo socda. Talooyin walaaltinimo baan siinayaa maadaama ay dad Soomaali ahay meesha ku nool yihiin. Dagaalkan cyber attack-ga ah ee xagga internetka waxaa xigi doona mid awoowin uusan gelin, idinkuna aydan geli karin oo yacni awooddaas aydan lahayn. Si bulshada meesha joogta u badbaado, dadka guryaha Burco iyo Hargeysa iyo Berbera dhisow, waxaad u diyaarisaan dadkaas meelay ku badbaadi karaan, oo guryaha markaad dhisaysaan qayb hoose oo lagaga dhuuman karo sida qoymaha diyaaradaha iyo gantaalada waa inaad shacabkaas u diyaarisaan. Sidoo kale waa in maamulka meesha ka jira uu badiyaa cagafyada, maadaama bahalkan la yidhahdo gantaalada balastigada ee lala dhici jiray Talaabiib iyo aaggaas, maadaama intaasoo yacni kun oo kilomitir ay tahay, halkana way ka dhowdahay, waa waxaan dhammin 300 oo kilomitir. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa inuu ka saameyn badan yahay gantaalka kii ku dhacay Talaabiib, uu ka saameyn badan yahay ka dhulka Soomaalida ku dhaca, maadaama ay Xuutiyiintu deris inala yihiin. Xuutiyiintu waxay awood la siman la leeyihiin nimanka Iiraaniyiinta ah ee Maraykanka iyo Yuhuudda ay iskugu tageen, xataa reer Yurubka iyagoo caawinaya xagga UK oo kale waxay ka caawinaysay xagga sirdoonka Faransiiska oo ku caawinayay. Waxaasoo dhan waxay kari waayeen inay ka adkaadaan Iiraan. Innagu Soomaali baynu nahay, dagaalkaas uma diyaarsanin. Awood ahaan, dhul ahaan, deegaan ahaan iyo environment ahaanba dagaalkaas kama bixi karno. Laakiin qolo qaadatay dhaqan iyo diimo kale oo Soomaali ah ayaa dalalkaas inoo soo waaridaysa. Dagaalkaas dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee masaakiinta ah u soo waariday dhowr qof oo aan ka fiirsan waxa ay yacni ka dhaxli doonaan dadkoodu. Ciro iyo gruubkiisu dagaalkaasay idiin soo waaridayaan, dagaalkaasina wuu dhici doonaa. Saamaynta dhulka ugu badan ee kugu dhici doona waa dadka shacabka. Dadka shacabka si saamaynta ay dagaalkaasi ku yeelo loo yareyn doono, waa inaad raacdaan tallaabooyinkaas oo meelo aad ku dhumataan samaysataan. Aad bay u adkaan doontaa bulsho markii hore la tacaamulaysay biyaha. Burco oo bilaaleyr ah, marka gantaalo iyo diyaarado duqeymo ka dhacaan, waxaa dhici doonta inay xaaladdu meeshaas ka dhacdo xaalad aan la milaysan karin. Hargeysa oo biyo la'aan ah oo dameeruhu dhaamiyaan, dameer dhaqaaqi doonaa ma jiro, oo xaaladdaas waxaa ka dhicinta duqaymo diyaaradood iyo gantaalo. Berbere oo kuleelkeeda aad la yaabanaydeen, haddaad dhulka qodotaan oo mukayfiye aysan jirin ama qaboojiyayaal aysan jirin, hadhow waad ogaan doontaan in xaaladdaas cakirnaan doonto. Deegaankaas wuxuu ku jiraa khatar. Khatartaasna waa dagaal aan laga fiirsan oo loo soo waaridayo dadka masaakiinta ah ee ku nool aaggaas. Dad xoolo dhaqataa oo masaakiin ah gantaal iyo diyaarada kama bixi karaan. Taasna waxaa idiin keenay wiilkiinnii wareeray ee diimaha kala qaatay ee dhaqanka noocaasa aan ka fiirsanin.
Okay, Somaliland xaalad runtii aada u foolxun xag markii loo eegana aan wanaagsaneyn ayaa ku soo food leh. Hadda waxaa la yidhi waxaa la jabsaday dhammaan internetkeeda. Waxaa kaloo la yaab leh, maalin dhexdaas waxaan daawaday madaxweyne Ciro oo u jawaabaya madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu leeyahay ha loo sheegay Muuse in ictiraafkii la helay. Maxaa ictiraafkii la heli? Somaliland meeshii maanta ugu xumeed bay maraysaa. Cadow aysan lahayn. Marka hore reer Somaliland kuwooda siyaasiyiinta waxay aaminsanaayeen cadow keliya ay leeyihiin inay Soomaali ay tahay, waddanka Soomaaliya la yiraahdo inay tahay bay aaminsanaayeen, iyo iyaga xitaa ay ka tirsan yihiin. Laakiin maanta Somaliland adduunkii wadamadii muslimiinta dhammaanba waxay aaminsan yihiin inay yihiin gobol isla markaana Soomaaliya ka tirsan oo dhibaato wado oo dad ku noolna ay gaale ay yihiinba, saasay aaminsan yihiin. Ereygaas ma isticmaali kari. Somaliland culamo aada u wanaagsan ee weliba Soomaali ku ugu wanaagsan culamada kasoo baxda, dad ahludiin ah, diinta Islaamka aada u aqaano oo culamo ah baa kasoo baxaa. Ereygaas erey caadi ah oo loo isticmaali karo ma ahan, laakiin wadamadii muslimiintaha way yaabin yihiin. Waxay leeyihiin madaxweyne mar dhow lasoo doortay yaa ummadiisii dadkii soo intuu qabtay ayaa madaxweynihii dhanaa diin kala qaatay. Ilaah baa ku dhaarshay, bal fiiri, waxaa uu leeyahay madaxweynihii dhannaha ay soo doorteen dad muslimiin ah, madaxweyne ay soo doorteen baa diin kala qaatay.
Baashii ilkaha lahayd ee Cabdixire lagu wareejinayay, baasha ayada ah, annaga wax caadi ah bayna la ahayd, bilad madaxweyne la sii bay la ahayd, laakiin dadku way aqaanaan, dowladaha weyne muslimiinta way aqaanaan, waxay tahay way aqaanaan. Ayagoo taa ku xukmina waxay taagan yihiin madaxweynihii diin kaluu qaatay, waa naga tegay. Ilaah baa taasi garanayo. Laakiinse shalay toole waxaan arkay nin wadaad oo ka hadloo leh ee Hargeysa waxaa ka jirtaa reer hebel imays ka gaalooday, reer hebel insaa diinta ka baxa, waxaa noocaas kale toole ah. Maanta halkaasaa maraynaa. Soo markaa in haddane Somaliland oo tacaddi sheeganaysay la iskugu tago oo tusinta ay micnaha dhibaato gaarsiiyaan oo burburiyaan, annagu haddaana dhalinyarta Soomaalida wax faa'iido oo nagu jirto ma lahan. Laakiin ogaada, waa dhibaato madaxweynihii aan soo dooranay uuna geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, waxaa siirataan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ana wanaajiyey, dad muslimiin baana sax. Yahuudda waxaa la yidhi xitaa geedaha markay ku gabadaan geedihii baa sheegayo. Waxaa la yidhi ninkii yahuudiga ah markuu dagaalku u dhaco muslimiinta ee saayaan Yuhuudda, ninkii yuhuudka markuu geed ku hoos gabado, geedka xitaa uu qeelini, war muslinow, war kaale, war intuu ku gabanayaa. Dadkii sidaa ahaa ee Ilaahay inoo sheegay ayuu madaxweyne Cirro intuu kaxiyey oo halkaa noo geeyey. Wuxuu leeyahay anigu Falastiin inaa anigu difaaco liima dooranin. Madaxweyne waa sax, laakiin laguma dooranin dad muslimiin ah inaad dulmiso. Ilaahay raalli kama ahan, sidaa laguma dooranin. Ma isagaa saxsan ama ummadda Soomaalida culimmada micnaha qaldan, mise isagaa saxsan? Mar kasta culimmada ayaa saxsan. Waxaan leeyahay marka shacabka reer Somaliland meel kasta oo joogaanba, arrinta ayada waa halis weyn, taxadirka hala badiyo oo hadday idin dhowdahay guryaha micnaha hoostooda qota oo guryo kale hoos ku samaysta. Ila madaxweynihii aan soo dooranay baa dhibaatada noo horseeday. Ka waran ma annagoo bal bilaayada dhacday, duqeymaha dhaceen, maxaa dhihi jiray, cid kaa celinaysan aysan jirin. Awoodda maanta Soomaali ay leedahay meel kastoo in noqoto waa garan kartaa. Maxaa la sameyn marka? Soo marka yaa micnaha dhibaatadii Falastiin ku dhacday inay nagala argudin. Intaasaa muuqaal kusoo gabageyna, saaxib yaal, aad bula dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayn, anigu Masreeyaha waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.